Maalmihii ugu dambeeyey sawaxan, qayladhaan iyo buuq ayaa hareeyey fadhiyada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaaliga ee Soomaaliya. Fadhigii ugu dambeeyey, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa isticmaalay weerar aad loo saluugay oo ka hooseeya habdhaqanka guddoon iyo anshaxa mudana baarlamaan, kadib markii uu xubnaha golaha qaarkood u gafay, taasoo ay mudanayaasha qaarkood iyo bulshaduba aad uga xumaatay. Wakiilada caalamiga qaarkood ayaana walaac ka muujiyey habdhaqanka guddoomiyaha, gaar ahaanna xubnaha Midowga Yurub oo hore u bixiyo tababarada anshaxa ee golaha, isla jeerkaana bixiya qaybo ka mid ah dhaqaalaha baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya lagu maamulo howl maalmeedkiisa. Inkasta oo guddoomiye Aadan Madoobe soo saaray go'aanu fadhiyada kaga mamnuucay in ka badan 20 mudane, haddana madaxtooyada, guddoonka iyo dhinacyo kala duwan ayaa dadaal geliyey sidii ugu yaraan xal looga gaari lahaa arrimaha taagan, iyadoo wakhti la gelinaya in laga cararo buuq siyaasadeed oo ay hadda dowladdu isku bilowda gudaheeda. Madaxtooyaduna waxay halkan u arkaysa inay tahay meesha ugu ballaaran ee dhibaato siyaasadeed ay uga imaan karto.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu galay dabyaasayna. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad uga cabsaday in dhacdadan ku noqoto boog siyaasadeed oo fadhiyada golaha xirnaada ay ka dhignaan karto miduu cadaadis kala kulmo dhanka beesha caalamka. Wuxuu la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada ee Aadan Madoobe isqoonsadeen, wuxuuna kala hadlay sidii meelmar looga dhigi lahaa ugu yaraan heshiis laga gaaro dhacdada buuqa dhalisay iyo go'aanka dambe oo ay tahay in laga laabto. Fiila Soomaaliya kala qaybsanaan baarlamaan ayay halkan cabsida ugu badan ka qaaday, sababtoo ah haddii ay taasi dhacdo, dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaanna madaxweynaha, waxaa ku sii kordhaya cadaadiska caalamiga, xilli hadda laga doonayo inuu keeno siyaasiyiintii madasha wadatashiga oo midaysan, xilli ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, laguna cadaadinayo inuu la yimaado aragti guud oo Soomaalida oo dhan ay isku raaci karto oo dhinaca dowlad dhiska. Laba arrimood ayaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh arrinta ka leeyahay. Waa in ugu yaraan buuq siyaasadeed uusan kaga furmin gudaha dowladda oo mucaaradka ay sahiyeen aysan ka dhigan aag ay natiijo wanaagsan ka gaaraan, iyo in beesha caalamku aysan u arag in golayaashu ay kala qaybsan yihiin, gaar ahaana golaha shacabka, taasoo culays kale ku noqonaysa ajandihiisa. Si labada qodob ee madaxweynuhu uga shaqeeya, waxa uu isticmaalay gacmo kale oo aan ahayn dhinacyada lagu yaqaano, taasoo keentay xalka kama dambaysta ee dhinacyadu hadda ay ku heshiiyeen afar qodob oo laysku raacay. Sida ogaatay Geelan Midiya, xildhibaanada diidanaa hab hogaaninta Aadan Madoobe iyo guddoonka ayaa isku afgartay afar qodob oo ay dhinac kastaba tiisa ka dhex aragtay, iyadoo ay weheliso toos wadahadal la xidhiidha sida xal looga gaari lahaa hadalladii guddoomiye Aadan Madoobe uu si toosa ugu gafay mudanayaal ka tirsan golihiisa, taasoo loo daayay in dhaqanka Soomaaliga looga xaalo shakhsi iyo shakhsina lagu dhammeeyo. In fadhiga Sabtidii ee golaha la baajiyo, taasoo meelmar noqoto oo ay guddoonku iclaamiyeen habeenimadiis afgaradka la gaaraba in fadhigu uusan jirin 3da bisha, iyadoo la fulinayay xeer hoosaadka dhinacyada ay gaareen, waana tallaabada loo arkay tii koowaad ee laga dhabeeyey. In xalimaadda laga qaado xubnaha golaha ee habeenne ka hor Aadan Madoobe ku soo rogay in fadhiyada looga mamnuucay sababo amni awgeed, taas waa la fuliyey oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa soo saaray warqadda fasaxa mudanayaashan baarlamaan, waana lagu fasiray in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isticmaalay gacmo kale oo aan ahayn guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. In guddoonka goluhu ay aqbalaan oo hoggaansanka dastuurka iyo xeeroosaadka, tan labada dhinacba waa halka ugu ballaaran ee ay ku kala tegsan yihiin. Dhinac kasta xeer hoosaadka iyo dastuurka dalka waxa uu akhrinayaa sida iyadoo ay jeceshahay ama duruufaheeda siyaasadeed ay ku dhex jiraan. Xildhibaanadii labadii fadhi ee lasoo dhaafay Aadan Madoobe ay isku buuqeen waxay doonayaan in guddoonka ay ku cadaadiyaan inuu aqbalo qabashada mooshin dhanka dhana xukuumadda federaalka, halka Aadanna fahansan yahay oo uu taas ka cararaya diidan yahayna inay xubnahan dhowaan sheegaan inay mooshin ka keenayaan Aadan Madoobe oo baarlamaanku laba garab u kala jabayo. Waxaa lagu fasiray hanjabaad ahayd inay guddoonka ku khasbaan aqbalka farriintooda, inay keenaan mooshin dib loogu eegayo xasaanadda xukuumadda iyo u yeeridda xubno sarsare oo ka san hoggaanka dowladda federaalka oo ay sheegeen inay tahay in lala xisaabtamo. Laakiin guddoonka golaha ayaa taas si xooggan u diiday. Fiila Soomaaliyana faham badan ayay ka haysataa qodobkanna.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Aadan Madoobe oo haysta ogolaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si xooggan u diidan inuu aqbalo nooc kasta oo mooshin ah, iyadoo ajandaha ugu weyn ee xildhibaanadu ay tahay in guddoonku aqbalo mooshinka la xisaabtanka xukuumadda, iyadoo nuxurka ku hoos jira ay dhinacyadu isla fahansan yihiin, taasoo abuuraysa in dhinac kasta gaarkiisa difaacu aado.
Xildhibaanada ajandaha mooshinka gadaal ka riixaya ayaa safgaradkii ay dhinacyadu wada galeen habeen ka hor qodobka saddexaad ka dhex arkay in Aadan Madoobe ku khasban yahay aqbalka waxay doonayaan. Balse dadka yaqaana Aadan ama fasiraya xaaladda hadda taagan ayaa sheegaya inay aad u adag tahay in guddoonku aqbalaan waxaysan raalli ka ahayn dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya. Madaxweynuhu marna ma oggolaanayo cod ka aragti duwan oo golaha ka dhex yimaada. Madaxtooyada Soomaaliya waxay doonaysaa in baarlamaanku ahaado goob ajandayaasheeda oo keliya laga fuliyo, waana si weyn uga soo horjeedaa inay door yeeshaan xubnaha mucaaradka. In Aadan Madoobe fadhiyada sii hogaamiyo, Sacdiyana la qanciyo ayayna u aragtaa Fiiladu faa'iidada ugu ballaaran ee madaxtooyadu danteeda ay ku gaaraysa wakhtiganna. Sanad ka hor Villa Soomaaliya ayaa golaha shacabka ka dhigatay aalad ay adeegsato. Dubbaha guddoonka ayaana wax badan u gooyey, gaar ahaanna mashruucii ugu weynaa oo ahaa wax ka beddelka dastuurka oo golaha ay marisay. Balse sida uu hirgelaya ilaa hadda dood culus ayaa ka taagan, taasoo abuuray kala tag siyaasadeed oo baaxad weyna. In madaxtooyadu ay weli ku adkaysato inay baarlamaanka dhankiisa iska ooda meeshana ka saarta mooshinna ka yimaada, waxay uga dhigan tahay inay ilaaliso gudaha dowladda buuq siyaasadeed oo laga dhex arko, gaar ahaana in ugu yaraan cadaadis madaxweynaha lagu saaro dhinaca xukuumadda, taasoo ay Fiiladu u aragto waxa ugu weyn ee ay ilaashan karto wakhti xaadirkanna. Madaxweyne Xasan Sheekh oo isfahansan yihiin xildhibaanada mucaaradada wada ayaa qaarkood bilaabay inuu si gaara u qanciyo oo u kala furfuro, iyadoo intooda ugu badan ay ka cabanayaan ballamo siyaasadeed oo looga baxay oo horey dastuurka ugu meelmariyeen, balse aan dib loo dhigan ayna doonayaan in dib loo eego galalkooda. Qaarkood ayaa u xaqiijiyay Geelan Media inay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh xilli gudahooda ay kala duruuf yihiin oo si hoose ay dhinacyadu qolo kasta gaarkeeda u doonayso in loo qanciyo. Hal dhagax oo laba fursadood u dhalinaya Xasan Sheekha. Villa Soomaaliya waxay quuldaraynaysaa in dejinta baarlamaanka hadda ka dhexesha laba fursadood oo muhiim ah: in fadhiyada golaha hoos loo dhigo kadoodida mashruucyada siyaasadda iyo in la gaaro dhammaadka kala fadhigan ama Sebteembar sannadkan, iyadoo aan qorsho siyaasadeed haba yaraatee laga doodin golaha lana dhex keenin, taasoo ay u aragto inay ribix dhankeeda u tahay. Balse waa lagu karaagti duwan yahay sida madaxtooyada damaceedu hadda u meelmaru noqon karo. Ciidan dambe golaha lama soo gelin karo. Inkastoo aysan ahayn markii koowaad ee golaha la soo geliyey ciidan hubaysan oo booliisa, haddana fadhiyadii ugu dambeeyey ee golaha waxaa lagu arkay mudanayaal baarlamaan oo dagaalamaya ciidan booliisa oo ku dhex jira, taasoo lagu fasiray in xildhibaanada mucaaradku u arkeen inaysan sax ahayn, waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen in fadhiyada dhexdiisa ciidamada laga dhex saaro. Balse sida ay la wareedyo kala duwan sheegayaan, ma sahlana in guddoonku aqbalaan inaan la helin ciidan booliisa xilli cabsi laga qabi karo gacanka hadal mudanayaasha baarlamaanka dhex mari karaa. Mucaarad macnale oo maqan iyo duruufaha xildhibaanada haysta. Ugu dambayn, 3dii sane ee lasoo dhaafay Villa Soomaaliya waxay si weyn uga faa'iidaysatay in golaha shacabka uusan ka jirin mucaarad macnale. Guddoonka ayaana noqday halka ugu ballaaran ee madaxtooyada u darbanaa. Sidaasoo kale mucaarad abaabulo xildhibaanada aragti ahaan mashruuca madaxtooyada diidan ma jirin, taasoo ka dhigtay in goluhu uu noqdo mid meel mariyo heshii aysan arag. Sidaas oo kalena keliya maalinta furitaanka la xaadiro. In ka badan 7 jeer ayaa fadhiyadu baaqdeen kooram ku filan oo la waayey awgeed. Haddana lama sugayo in si fudud golahan ay ku dhaqaaqaan. Inkastoo ay jirto doodda sheegaysa in xildhibaanadu ay ballanqaadyo dambe aqbali kareen, haddana midda la hubo waa inay weli xooggan tahay saamaynta Villa Soomaaliya ee golaha, maadaama aysan jirin mucaarado sarraysa oo ajandayaal siyaasadeed golaha keeni karta ama doodi karta oo la imaan karta aragti siyaasadeed oo tan Villa Soomaaliya ee golaha la tartamaysa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.